Maamulka iyo shacabka xaafadda Faanoole ee degmada Kismaayo ayaa bilaabay olole nadaafadeed oo bilicda xaafaddaasi lagu soo celinayo. Wariyahayaga Foos Cali Cabdiraxmaan ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Ololaha nadaafadeed oo looga hortagayay cudurka ka dhasha nadaafad darida ayaa laga sameeyey nawaaxiga xeebta Qoryooley, waxaana hormuud ka ahaa guddoomiyaha xaafadda Faanoole ee magaalada Kismaayo. Qashinka yaalay halkan ayaa lagu aruuriyey goob cayiman, kadibna waxaa laga saaray gawaarida geysa halka loogu talagalay in lagu gubo qashinka laga qaado magaalada. Xilligan magaalada waxaa ka da'ay roobab, waxaana la filayaa inay sii socon doonaan roobabka. Taasi ayaa keentay in la sameeyo ololaha nadaafadeed. Gudoomiye ku-xigeenka xaafadda Faanoole Khaliif Sheekh Xuseen iyo gudoomiyaha cusub ee xaafadaasi Cabdifataax Aadan Cabdulaahi oo la hadlayay Jubbaland TV ayaa sharaxaad ka bixiyey sida loo wado ololaha, waxayna dadka ugu baaqeen inay kala qayb qaataan.
Annagoo ah xaafadda Faanoole, saaka waxaan u taagannahay maalmahan aan wadnay xaafadda nidaamkeeda iyo ololaheeda. Hadda u arkaysaan dhammaantiin, waxaan wadnaa xaafaddii xeebta oo xaafadda Waaberi xeebteeda waxaan ka qaadaynaa qashin. Saaka annagoo iskugu nimid xaafaddii Faanoole maamulkeedii oo naga caawinaysa qashinkan, dad 100 qof gaarahaya oo shaqaalo ah, annagoo xaafaddii ah. Degmadin waxay nagu caawisay baabuur iyo cagafta aad u jeedaan. Waxaan diyaar u nahay inaan iskaa wax u qabno dadkeena iyo dalkeena, volunteer ugu shaqayno. Waa xagga nadaafadda. Arrintaasaa socoto, dadkuna ha ogaadaan. Xaafadahan waxaan ugu baaqay dhammaantood inay isku tashadaan. Waa isku tashi guud weeyo. Dhammaan xaafadaha Faanoole waxaan ugu degmada Kismaayo waxaan ugu baaqaynaa inay isku tashadaan sida annaga aan wadno oo kaleeto. Waxaan u mahad celinaynaa mar kale iyo mar saddexaad. Barnaamijkan wuxuu socon doonaa muddo ilaa 4 maalmood iyo 5 maalmood wuu socon doonaa.
Waxaan qaadnay annagoo ah maamulka xaafadda Faanoole oo ay taakulo maamulka xaafadda Faanoole iyo degmada Kismaayo. Waxaan qaadnay ololo nadaafadeed oo aan ka samaynay magaalada oo dhan. Gaar ahaan hadda halkan aan ku sugannahay waxa waaye xeebta Kismaayo ee loo yaqaano Qoryooley. Waxaa yaallay qashin aad u fara badan. Qashinkaas waxaa ka shaqaynayey dad gaara 100 oo hay'adda IOM ay naga caawinaysay. Qashinkii wuu ku tiro dheeraaday. Saa darteed saaka degmada Kismaayo waxay nagu caawiyeen baabuur aad arkaysaan oo iskarogooyina, cagaftii, dhaqaalahoodana iyo waxoodaba iyagaa naga taakulaynayey. Waxaan samaynay marka nadaafad guud. Waad aragtaan sida hadda cagaftii waxay qabanaysaa shaqo, si aad ujeedaan waxay ururinaysaa qashinkii, iskarogooyinkiina waxay ku maqan yihiin shaqo. Marka waa u mahad celinaynaa degmada Kismaayo ololahan ay qaaday ee naga caawisay annagoo ah xaafadda Faanoole qarashkooda ama fiigooda. Marka aad bay u mahadsan yihiin ummadda Kismaayo ku noolla, gaar ahaan xaafaddan aan hadda ka shaqaynayno Waa Beri baa la dhahaa. Marka waxaan u sheegayaa inay ilaaliyaan nadaafadda iyo qashinkan. Qashinkan waa la guray, haddii haddana lasoo dhigo dhib baa ku imaanaya. Marka waxaan leenahay oo mar saddexaad ku celinayna oo mar afraad ku celinaynaa inaan qashin dambe la keenin loona oggolaan doonin, waayo waa waddankeennii. Si voluntary oo shuruud la'aan aan ugu shaqaynaynaa. Mushaar kuma rabno, shuruud kuma xidhayno, si volunteer aan ugu shaqaynaynaa. Waxaan ma oggolaanayno qof soo dhigaya qashin oo dambe xeebtan hadda. Marka waxaan leenahay waa ganaax qofkii dambe lagu arko isagoo qashin dhigaya, iyo xarig baa la iskugu daraya. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waddankiina wax u qabtaa, hadday nadaafad tahay iyo hadday horumar kale tahayba, waxaa taageertaan waddankiina iyo shacabkiina.
Foos Cali Cabdiraxmaan, TV-ga Jubbaland, Kismaayo.